Istanbul Cafeteria Restaurant waa maqaaxi cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo maanta xadhigga ka jaray maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana munaasabadii xadhigga jarista meheradan cusub ee loogu magacdaray Istanbul ayna kasoo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Ceerigaabo, ganacsato, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ayaa ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay milkiilaha meheradani cusub, Maxamed Siciid Xaaji.
Waxa weeye, insha Allahu, Istanbul Restaurant and Cafeteria waxa weeye waa meherad in badan Ceerigaabo laga naadinayay in halkan positionkan oo ku habboonaa baahida dadkana ku yimi. Insha Allahu tacaalana markii aanu dhegeysanay baahidii dadka iyo positionka ilaa wax kale laga dhigin, waxa ay ummaddu u badatay ee jeclaadeen in laga dhigo. Haddii Ilahay ka dhigo, waxaa laga heli karaa, insha Allahu tacaala, restaurant and cafeteria oo nooceedu hore aan maaragtay Ceerigaabo ku yaraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna sidaa magaca ku muuqataba inay meheradda iyo magaaladuba magaalada ay la magac tahay oo mustaqbalka dhow gaadhaan.
Xubno kale oo isugu jiray madaxda shirkadaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood soo dhoweeyey meheradani.
Dhawaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, mid barakale Allaha ka dhigo, mid lagu barwaaqaysto Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa meheradan cusub ee laga furay magaalada iyo meeshaa sida la sheegay ku habboon. Waa loo baahnaa runtii, magaalada aad bay ugu baahnayd. Meheradaha noocan oo kale ah magaalada kama jirin ama waa ku yaraayeen. Marka Maxamed Yare iyo meheradiisaba Istanbul aad baan usoo dhaweynayna.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Maxamed Siciid oo inoo furay maanta hodheelka la yidhaahdo Istanbul, kaasaan u malaynaya in magaaladu aada ugu baahnayd. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, sidaa Maxamed ugu soo dhiirada.
Istanbul Cafeteria oo hab casri ah oo u yar qalabaysan oo insha Allahu aanuna dareemaynay inay wax badan ku soo kordhin karto magaalada.
Restaurantikan Istanbul, insha Allahu tacaala, waa ugu ducaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Waa dadaalay, mustaqbal fiican baan Ilahay uga rajaynaynaa. Wax weyn buu soo kordhiyey, insha Allah hana lagu garab galo.
Waxaanu maanta ka soo qayb galnay xafladda furitaanka makhaayadda Istanbul Cafeteria and Restaurant. Runtii ninka dhallinyarada ah ee ganacsadaha ah ee maalgelinta ku sameeyey magaaladiisii, waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, Ilaahay ka jasaamariyo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha meherada cusub ee Istanbul Cafeteria ee uu kusoo kordhiyey degmada Ceerigaabo. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid daboosho oo ka furgaraysa baahiyaha degmada looga baahnaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka isaga dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo kusimahana ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Naale iyo Axmed Jaamac, oo isagu soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Cafeteria Istanbul, Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi wuu dadaalay. Dhallinyaradana waxaan ka rajaynaynaa kuwa qaadka ku absaamay inay saa u dadaala. Ilaahina ku barakeeyo, Ilahay idankiisaasaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa meheradan halkan laga furay ee uu furay milkiilaha Maxamed Siciid Cabdilaahi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa meherad degmadan ka dhinayd Ceergaabo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo, waana meherad aad iyo aad loogu baahnaa.
Si kastaba ha ahaatee, Istanbul Cafeteria ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga furo gudaha magaalada Ceerigaabo. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.